30-kii bisha Janawari ee sanadkani 2020-ka, 11-ka habeennimo ayay ahayd markii dowladda waddankani Britain ay si rasmi ay kaga baxeen Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Bulshada waddankani Britain ayaa qaar badan oo ka mid ah waxa ay aad iyo aad ay uga farxeen ka bixitaanka Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub, qaarna kuma aysan faraxsanayn ka bixitaanka Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Sidee doontaba ahaatee, waddankani Britain waxa uu si rasmi ah uu kaga baxay Ururka Midoobay ee qaaradan Yurub. Dowladda waddankani Britain ayaa waxa ay maanta soo bandhigeen wadahadallada markaasi u dhexayn doona Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub, kuna saabsan duty freega iyo immigrationka, oo ah caqabadihii ugu waaweynaa ee muddadii 3da sano ee ugu dambeeyey laga doodayay, siiba baarlamaanka waddankani Britain. Dowladda ayaa waxa ay sheegtay in 25-ka bisha labaad ee sanadkani 2020-ka ay si rasmi ah u bilaabma doonaan wadahadallada u dhexeeya Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub iyo waddankani Britain, iyagoo markaasi dowladdu ay u magacaawday golo wasiire ah oo markaasi la filayo in ay arrintaani ay kala xaajoodaan Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Wadahadalladan ayaa mar waliba waxaa dusha ka eegi doona guddi loogu talagalay in ay si gaar ah warbixin ay kaga soo gudbiyaan habka ay u socdaan wadahadallada waddankan Britain iyo Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Bisha Juun ee sanadkani 2020-ka ayaa guddiga waxa ay soo gudbin doonaan heerka uu markaasi uu marayo wadahadallada waddankan Britain iyo Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Bisha Juulaay ee sanadkani 2020-ka ayaa Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub iyo waddankani Britain waxa ay ka wada hadli doonaan in heshiisyada markaasi ay ka wada hadlayeen in lagu heshiiyey iyo in kale. Dowladda waddankan Britain ayaa markaasi waxaa laga codsan doonaa in waqti extension ah ama zaa'id ah loogu daro si ay wadahadallada usii socdaan, muddadaas oo lagu qiyaasay 12 bilood ilaa iyo 24 bilood. Laakiinse Boris Johnson oo saxaafadda la hadlayay ayaa waxa uu sheegay in arrintaasi aysan dhici doonin, islamarkaasina ay Britain aysan doonaynin in ay waqti dheer ay ku dilaan xiriirka ka dhexeeya Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub, waqtina aan la kordhin doonin. 26-ka bisha Novembar ee sanadkani 2020-ka ayaa wadahadallo waxaa fadhiisan doona 26-ka wadan ee Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub haatan ku jira, iyagoo mid mid u cudayn doona in waddankani Britain heshiisyada ay markaas ay ka wada hadleen Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub lagu heshiiyey iyo in kale. Haddii waddan ka mid ah uu markaasi uu kasoo horjeesto, waxa ay noqonaysaa in heshiiskaasi uusan wax ka jirin. Dowladda waddankan Britain ayaa waxa ay sheegeen in heshiis iyo heshiis la'aanba ay dowladda waddankan Britain ay diyaar u yihiin, siiba single currency-ga iyo immigrationka. Dowladda waddankan Britain ayaa waxa ay bilaabeen in wadahadallo degdeg ah ay la bilaabeen wadamada Maraykanka, New Zealand, Australia iyo waddanka Jaban. Boris Johnson ayaa waxaa kale uu shaaca ka qaaday in waxyaabo badan laga bedeli doono arrimaha immigrationka, islamarkaasina maalinta berito Isniin ah ayaa waxa uu ku dhawaaqi doonaa arrimaha divorceka ee Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub iyo waddankani Britain. Waxaan isku dayi doonaa in aan brogram gaara aan ka diyaarino saameyn noocee ah ayay ku yeelan doontaa kumanaanka qofood oo Soomaaliyeed oo markaasi ka yimid ama u soo guuray waddankan Britain kana soo guuray qeybaha kale ee qaaradda Yurub.
Ciyaaraha.
Haatanna waa xubinteeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Cayaaraha Premiershipka ee wadanka Soomaaliya ayaa waxa ay si xiise leh ay kaga socdaan wadanka Soomaaliya. Cayaarahan ayaa waxay yihiin cayaaro runtii aad iyo aad u qurux badan, islamarkaasina dhalinyarada ku nool magaalada Muqdisho iyo qeybaha kale ee caalamka ay kala socdaan aaladda internetka. Cayaartii ugu dambeysay ayaa waxay ahayd cayaar aad u xiiso badan oo dhex martay labada koox ee Gaadiidka iyo kooxda Elman. Cayaartaas ayaa 3 gool oo ku dhan iyo 1 waxa ay guusha ku raacday kooxda Elman oo Ah kooxaha ugu awooda badan ee Premiershipka ee wadanka Soomaaliya. Oo cayaaraha Premiershipka ee wadanka Soomaaliya haatan waxay u kala horeeyaan sida tan: kooxda Elman ayaa waxay cayaaraan lix cayaarood, waxa ayna leeyihiin 14 dhibcood. Kooxda Dekadaha sidoo kale waxa ay leeyihiin 14 dhibcood. Horseed 12 dhibcood. Kooxda Muqdisho 11 dhibcood. Kooxaha Raadsan iyo Heegan ayaa waxa ay leeyihiin min 7 dhibcood, halka kooxda Midnimo ay leedahay 4 dhibcood, Rajo 4 dhibcood. Kooxda Gaadiidka ayaa iyaguna waxa ay leeyihiin 3 dhibcood, halka kooxda Jaziira ay leeyihiin hal dhibcood oo keliya. Mar waliba waxaan isku dayi doonaa inaan idiin soo gudbino cayaaraha Premiershipka ee Soomaaliya ee sida wanaagsan kaga socda magaala madaxda wadanka Soomaaliya ee Muqdisho. Waa Saalim Salaad Dhowre, wararkii waddankani Great Britain iyo xubinteeni Kickoff ee cayaaraha isboortiga, telefishanka Somali Cable International, bariga magaalada London ee waddankani Great Britain.